Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah salallahu calayhi wasalim. Waa casharkeenii barashada dhirtadalkeena hooyo iyo geedka gowracato uubatays ugaabdays ama tuur barbaarka loo yaqaan. Waa geedabaareed yar oo leh dhowrlaamoodoo jiridda ka wadda yimaada. Wuxuu leeyahay ubax qurxoon oo guntimo u eg oo aad u qurmoon. Geedkan waxaa la sheegaa inaysan xooluhu cunin, uuna yahay geedsuna. Inkasta oo Soomaalidii hore siyaalo kala duwan u isticmaali jireen. Geedkani wuxuu ku jiraa dhirtaan dhuminay isticmaalkooda ama aqoontoodu ay sii weririq leedahay oo dadka inta yaqaan maanta yar tahay. Wuxuu qoys dhireedkiisu ka kooban yahay ilaa 376 bah inta la og yahay. Laba nooc oo bah dhireedkiisa ah ayaa Soomaaliya laga helaa. Fadlan noocyadaas ka gabogo lifaaqa hoose ama barteena Facebooka. Hana ilaawin inaad YouTube-keena ku soo biirto si aad wax uga ogaato dhirtadalkeena hooyo. Waa hagaag. Geedkan dadka wax ka turjumay ama wax ka qoray ee Soomaalidaah intaan arkay waxaa ka mid ah Brofesor Axmed Ibraahim Cawaale iyo Brofesor Jaamac. Qoraalkoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan. Wuxuu u baxaa si kooxa, si cufan ayuu laamaha uga bixiyaa jirid bartanka ku taal, dherer ahaana wuxuu gaaraa ilaa 40 sentimitir. Jiriddiisu waa widhwidh dameeri oo leh xaglo qalloocan iyo ilko ballaadhan. Ubaxiisu waa xidhmooyin baarka sare ku yaal. Dadka kale ee wax ka weeleeyey geedkan waxaa ka mid ah aqoon-yahan Mahad Jabiye oo aan sawirradda qaar ka soo qaatay. Soomaalidii hore waxay isticmaali jireen waxaa ka mid ah lafo-jabka oo lagu daaweeyo, qofkii dabku gubta oo lagu dhayi jiray, dhabar xanuunka iyo jilbo xanuunka. Dad badan oo kalena waxay qabaan in qofkii yaqaan xajmiga laga qaadanayo iyo sida loo isticmaalayaba uu daawo yahay, laguna daaweyn jiray cudurrada caloosha sida gaaska, cudurrada galmada sida jabtadda, iyo cudurrada maqaarka. Waxaa kaloo lagu dhaqan jiray dharka sida geedka madax buuqda la yidhaahdo. Halkanaad nagala socotaana waa barti xarunta agoonta dugsiga hoose dhexe Caaisha ee Bacaadweyn. Intaan mar kale kulmi doono, waa Macalin Axmed oo idin leh, waad ku mahadsan tihiin taageeridiina.